Horta 5taas sano markii hore hosbitalku waxaan ku shaqaynaynay qaab manual ah oo waxa weeyaan buuggaanu ku register jirnay. Taas waxay u baahantay in waqti dheer aanu markaa galno oon soo tiro koobno. Laakiin sanadkii u dambeeyey oo keliyaan kuu soo qaadaya, Mukhtaar, oo waxa weeyaan sanadkii 2020-kii waxaa noo jiifsaday hosbitalka annagoo isticmaalayna software database system oo ah qofka inaan ku record garayno qofkaasi. Anigu markan insha Allah meesha ka taga, dhakhtarka iga dambeeya 5 sano iyo 10 sano kadib bacdi xogtiisa halkaas ka helaya. Waxa keliya ugu muhiimsanaynu ku wareejinaynaana systemka hosbitaalka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolku ay garwadeenka ka tahayna, xogtan wasaaradda caafimaadka ee gobolka ay ku dhacda. Marka waxa weeyaan systemkan haddii aan kuu soo qaado, 2020-kii oo keliya hosbitalka waxaa bukaan jiif u noqday 981 qof. 981-ka qof ee jiifsaday, 916 ka midi waxay hayeen rag. Dawadii way qaateen, way jiifsadeen, waanay baxeen, oo inagoo waafajina criteriadii qofka lagu dhigayay laguna saarayay ayay buuxiyeen, waanay baxeen. Haween waxaa noo soo galay 65 qof 2020-kii. 65-ka qofna alxamdulilah way baxeen. Maanta hosbitalka waxaa noo jiifa oo noo yaala 45 qof. 45-ka qof waxa haweena waa laba qof oo keliya. Waxaad moodaa inay aada u soo yaraadanayaan patientadii markii hore nagu jiri jiro oo cabirkoodu ahaa 80 ilaa 90 qof oo nagu jiri jiray. Maanta laakiin waa 45 qof. Waxaan aada ugu dadaalnay inaan jiifka hosbitalka aan yarayno, ay dadku bannaanka dibadda ku qaataan oo ay dadkii oo caafimaad qaba ay shaqo tagaan, ay shaqaystaan oo xirfadoodii iyo noloshoodii ay horumariyaan. Inta badan intaasaan ku dadaalnaa. 35 ka midi family bay leeyihiin, 10 ka midina waxaa soo kaxaysa dowladda hoose oon uga mahad celinayo. Waxay dadka ku celisay inay ka mid tahay dadka banaanka jiifa way soo gurtaa dowladda hoose, mas-uuliyad badan bay iska siirtaa. Dadkaas 10-kaa ka mida ay banaanka ka soo xaraysay, hal qof marka laga reebo sagaalka kale waa ajnabi. Sagaalka kale waa ajnabi. Guri may lahayn, hooy may lahayn, way xanuunsanayeen, bannaankay jiifeen. Waxa hooy u noqotay oo soo kaxaysay dowladda hoose. Sanadkii 2020 waxay dowladda hoose ay soo qabatay 44 bukaan oo jiifa laamiyada, hadday kantaroolada shidooda tahay iyo hadday magaalada dhexdeedaba tahay. 44-kaa qof ajaanabi waxaa ka ahaa 11 qof. Markaa dowladda hoose ajaanibigii 11-ka ahaa way qaaday, waxay geysay xuduudka, waxaana ku wareejisay dowladdii Itoobiya ee markaa ay dadkan ka yimaadeen, iyagoo caafimaad qaba oo dawadoodiina sita. Dadka ay bannaanka kasoo gurtay ay noo keenaan waxaa ku jira dad dhalinyara oo bilaa camal u xanuustay. Markay ladnaadeen dib bay camal u siiyeen, way shaqeeyaan maanta. Maanta iyagoo shaqeeyay noo yimaadaan, dawadii baana halkan ka qaataan, waana niman shaqeeya maanta. Waxa aan aada uga farxayna kuna ammaanaynaa dowladda hoose waxa weeyaan dadkii ay wax gashadeen maanta inay yihiin munaafacaadkii qaar soo saaray. Waxay naga caawisaa dadkaasoo kale inay noo shaqaaleysiiso, waxay bulshada ka caawisaa inay banaanka dadka kasoo gurta ay keento. Waan uga mahad celinaya. Bukaan socodka waxaa noo imaaday 2169 qof, waa inta bukaan socodka banaanka joogta iminka. 2000 oo dawada qaata, 1452 qof dawada halkan ay ka qaataan, waa gobolkeena registraysiin, waa bilaash bayna ku qaataan. 711 dumarina dawada halkan ka qaataan, si free ay u qaataan, wacyigelinna way helaan. Waxaa jira maalinta noo yimaadaan dawadii ma siino. Dawadii waxa loo siiyaa shardi, dawadii waxa loo siiyaa qofkii in la ogaado dawadii hore inuu soo dhammaystiray, fahansan yahay dawadan, la baro caqabada dawadu keento. Intaasoo dhan markuu qaato dawadii qofka uu la macaamila. Hadduu israa maanta suuqa ka iibso, lacagta ma jari karo. Marka qofkan xanuunsanaya dawada halkan uu ka helaa waa free. Marka waxaa laga yaabaa qof aan gobolkii meelo kale ka yimi, gobollo kale ka yimi, dad gobollo kale ka soo aadaa inay dawadii halkan ka qaataan.